Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali News oo haatan si toosa idinka imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo beesha caalamka ku eedeeyey inay faragelin ba'an ku hayso siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kusoo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xaaladda degmada Taleex oo laga soo dayrinayo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon, haatanna iyagoo fidsan.
Bismillahi raxmaan raxiim.